Ma fahmaysaa? Wax walba waxa weeye waa lagu casuumayaa, waxaa lagu dareensiinayaa Soomaalinimo, waxaa lagu dareensiinayaa, ma garanaysaa, qof muhiima inaad tahay. Marka dadka reer Finland meeshaydii markaan tagaan kasoo warrami doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Waxaan ku arkay dad halka caqabadaan ku arkay, runtaa iska sheegaa: naag haddaa guursata ha furin, haddii kale waa ku dilay naagtu. Problemka jiraa waxay tahay meeshaan naagta haddaa ku guursato waa inaad naagtaada la joogto, haddii kale waa lagu dilaa, naagtaaba ku dilaysaba. Ilaahay yaa igu caqabadaas jawili, wax kale male, problem kale ma qabaan, laakiin naag haddaa furto naagteeba ku dilaysa adiga. Ahay, naag lama furi karo meeshaan. Naag aad furi karta walaa inaysan jirin. Ahay, haddaad naag Finland naag ka guursato, ebow isjir, runtaan kuu sheegayaa, naagti duulaanay soo qaadee, madaxay ku kala jabey wallah. Ahay, taasaa anu ku arka un caqabadaasaa ka jirta, walax kale kuma arkin. Naagtu ma ogola ninkeedu inuu furo, ma ogola, lama ogola furin, lagama ogola. Kan waaba meel cajiib. Intaan adduunyo arkay meel ka yaab badan ma arkin. Naag ma furi kartid, hadaa furtid adiga le waay. Ay madaxaada ahay, xataa bacda bannaanka kuu soo dhigto ay ku soo raacdayso ma furi kartid. Waa ku qasbantahay ama inaad waddanka ka gurtid ood meelahaas ka gursatid waay. Ay, waxyaalaha aan ku soo arkay weeye, waxyaalaha aan ku soo arkay oo yaab kale oo meeshaan aan ku arkay waa, ma fahmaysaa? Marka naag ninkii Finland ku guursadow ha isku furin, haddaa furtidna naag kale ha guursanin, haddii kale waa dakran tahay. Ahay, aniga waxa weeye waaba naagaa meesha joog, cabsi cabsi waa wallahi, ha isku tegi waa Ilaahay waa cabsi cabsi laa dheeryaal. Waa idin wataa aniga, waa idin wataa, guulaysta ciddiiba saas yeela. Haa, Ilaahay yaa igu yah abuu furin lama ogolo meeshaan. Haddaa wax furtane madaxaadaa bannaanka yaalla. Haay, adee kuu taallaa marka. Haay, adee kuu taallaa, furiin dhan lagama ogola meeshaan. Laakiin dad waxaa jooga qadeeya, dad waxaa jooga martisoorka ku fiican, dad waxaa jooga soomaalinimada weli ku dambayso. Dadkan dad qabow qabow waay, dadkan dad hur ku furan yahay ma ah, dadkan dad qadeeya waa. Ilaahay been ka sheegi mayo, hortiisan waxa weeye isha ka hadlayaa, dar Ilaahay baan u hadlayaa. Dadkan dad qadeeye waaye, dad waxa weeye quraacdo waaye, dad haddii Alla kuu idmayo howshoodu iskugu daba ridan tahay waay, dad waxa weeye howlahoodu maaragtay ay okay yihiin waay. Meeshaasaa iska fadhiisanaya. Waddankan day say u qurux badan tahay, meel kasta saanay u qurux badan tahay. Ilaahay og, waddan nadiif ah, caasimad nadiif ah. Annaga niyo warta Rooma, haddaa Roomo Ilaahay inkaarta Nebi Maxamed aa nagu dhacday yaa. Meeshaan jareerta gafuurada waaweyn ee Afrikaanta lagama helo. Balaagga laydii sheegaya dadka madowga waa Soomaali bes iyo Carab, waxba ajnabi oo meeshaan degan. Ha wallah. Marka dad qadeeya, aniga reer Finland camaamadiinna waa dhigay. Dad qadeeyaa tihiin, dad quraacday baa tihiin, dad waxaad tihiin maasha Allah. Munaafaqad igama aha hadalkaas, serious uu iga yahay. Waxaad tihiin dad shaqaysta. Meeshaan waxa weeye ganacsi. Habargidiri Abgaale u shidan tahay, nimanka Habargidiri Abgaalahay waa u shidan tahay maqaayaddu. Maqaayad kasta iyo xawaalad kasta iyo meel kasta waxa weeye ii sheeg waa ayuu ka iska leh. Ay, intaasaan soo arkay anigu. Daaroodku kolley weli ma arkin, hal hal xabaan arkay, laakiin dadka maqaayadaha meelaha maaragta ii sheeg waa Habargidiri Abgaal wey dadka oo majority businesska meeshaan ku leh. Marka Meelaha kalena hadda inaan soo arko waay ahay. Marka meeshaan dad waxa weeye wax bartay, midka ugu yar waxa weeye shaqaysto, baabuur wada wata. Finland qof lugaynaya waa yaryahay, hal iyo labo waa qof lugaynaya haddaa aragto, waa hal iyo labo. Ay waa dad wada qadeeya wallah, oo qof kastoo kusoo marxabaynaya oo kusoo dhaweynayaa. Xaalad meel qabow, xaaladeed okay taa, dad qadeeyo, mashquul ma jiryo, buuq ma jiryo. Halka problema qabaan waxa weeye uu naagka furin waay. Naag haddaa furto, naag kale ha guursanin. Garoobkaaga iska ahow, mahaaga joog, singalkaaga iska ahow. Haddaa furtid oo naag kale guursatid, madaxa ku maqan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi talah, naag lama ogolo in la furo. Naagtaa kula dagaalayda, qabiilkeeday soo waday xataa asa madaxa ku fujee. Ay halkaas meel walba problemay leedahay. Problemka aan ku arkay anigu been sheegi ma, naag in la furo lama ogola. Naagaan la furayn lama ogola in naag la furo, lama ogola, waa mamnuuc, mamnuuc waay. Ahay naag furto madaxaa ku qaadan, isbitaalaa taallaa. Ay haddaa ujeeda jaalla nuurow, gacanta jaabka waa jirta. Haddaad naag furto jug waa kugu taallaahe. Ay tartiibka aga dhigo, isbitaala siixi ilaah yaago. Maanta 12-ka saan ku jir, saan ku jir, saan ku jir, ku jir. Ay dhafaraadna leedahay, ma annagaaba seexanaba. Ha habeen iyo maalin waa isku mid meeshaan. Habeenkeeba shidan tahay midhaan malayna, maalinba ma arkin basaa u imid. Qabow mideeda kale, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Kad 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 adiga dhan balaayo maase inay kugu xidhantaa umalaysaa, saasaad u jaray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta labadaas caqabaday leeyihiin, qabowgaas tirada badanne iyo naag aadan furi karin. Naag ma furi kartid abbaayeley, meeshaan laandheere ka tahay. Haddaa furto madaxa jug, halkaasaa weliba lagugu dhufanayaa jeegada ah, meel kale xataa lagugu dhufan mayo. Adoo sii jeedo qorxmo midiya lahaad, halkaasaa lagugu dhufanayaa. Aday kugu taala, dadkaa dad qadeeyo waay. Ahay ahay. Ahay marka waxa weeye meeshaan marka waa shidan tahay Finland. Dad waxaan ku arkay shaqaysanaya, dad waxaan ku arkay happy ah, dad waxaan ku arkay iska faraxsan, dad waxaan ku mideeda kale Soomaali, waddankii Soomaaliya dadaan ku aqaani jiraa inta jooga. Waxaad is leedahay Soomaaliya qofba ma joogtaba. Meeshaan dadka joogaba waa dadaan aqaani jiray weligood, special Abgaalka jooga. Dadkii aan Soomaaliya ku aqaani jiro o dhan intay joogaanba gooray yimideen kaala sheeg adugu. Kuwa aan Soomaaliya uga soo tega xataa halkaanaan ku arkay. Ahay wallaahi bilaahi tallah. Marka dadkan waa dad cajiib, waa dad cajiib ah oo waxa weeye qadeeyaha oo quraacda oo happy iska ah oo iska baashaalaya oo maaragtay ii sheeg baabuurtooda iska wata oo xafladahooda iska dhiganaya oo maaragtay qadeeya. Camaamadiina lama haysan karo. Ay taasaan idiin sheegaya aniga, camaamadiina waa dhigay aniga. Ahay meelaha meel saan looga qadaynayo aniga waa yar tahay oon tegay, waa yar tahay. Ay markaan caasimadan imiday waxaan soo xasuustay Switzerland. Switzerland, Switzerland soo degi ma, soo degi ma, ma aan degow ma jirto meeshaan laystakhraayo. Alleeka alle, tabar tabar uma hay aniga. Alleheyka alleh, alleheyka alleh, degow ma jire, qabowna waa jiryaa meeshaan. Qabow maba lagu noolaan karaba, talaajo waay. Anigu kuma noolaan karo koley. Talyaanigaas wax ii dhaama Yurub kuma arkin. Quruxdeeda iyo dhaqaalaheeda keliyaha ku go'aya taa leedahay, keliyaha ku go'aya wallah. Ya Marka waxa weeye, reer Finlandow, waa idiin hambalyaynayaa. Dad isku xiran, Soomaalinimadu ku weyn tahay, sharaf leh. Madaxda Soomaaliyeed hadday idin fahmi lahaayeen, maalin walba madaxa idiin imaan laheeday. Wallaahi dadka Soomaaliyeeda madaxda ah hadday idin madaxweynaha xataa waa waxa weye inaa idin ballamya ay haysaba oon dhaho madaxweyne, dhulkaas dad Soomaaliyeedoo khatar ahaa jooga, aad inaan dhaho ahay.